Caabud. Markaad nabadgelyada haysato, Ilaahay caabud. Markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan, Ilaahay caabud. Markaad xoogga tahay, Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo, Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa, Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda. Salaad buu markaa ku jiraayo, salaadoodii buu markaa tukanayaa, ilaa ummad walba shareecadiiyo qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii, ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi: ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu ihi: maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu hayo, caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay. Dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi: Ilaahow, inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culamadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas. Waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn, uu diinta uusan oqoon u lahayn, waxaa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, uu cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidaalika diinteennu waa wasat, wasat la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmigana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weeleeyo la xifdiyo maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada khaalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasba ulama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa: habaar waalid hoostaa ka eeg.